Bismi illahi araxmani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matnu Qaayati Wataqriib lilimaam Abi Shujaac. Waxaana ku joojinay casharkii ugu dambeeyey: wayatayamamu likuli fariidatin wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafili. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa caawa casharka. Ee muxuu ahaa casharkii lasoo dhaafay? Waxaan jeclahay wasaaxibuljabaa-iri yamsaxu calayha wayatayamamu wayusallii walaa icaadata calayhi in kaana wadacaha calaa duhrin. Halkaas inaan cashar ku joojinay ayaan jeclahay. Haddaba jabaa-irta ayaan kasoo hadlaynay. Waxaana hore usoo sheegay shaaficiyiintu inay dhaheen jabiirada waa qiyaasan calaa alkhuf. Haddaba qofka haddii uu jabiirada saaro ama kabka uu gacantiisa saaro asigoon dahaaro qabin, muxuu ahaa salaadaas waa soo celinaya. Waxay leeyihiin waa tayamumanaya, andhehe waa weyse qaadanaya, xubinka mataqaanaa muxuu uu ka jaban yahay oo duuban marka uu gaarsiiyo, inta caafimaad qabta u dhaqayaa, asigoo dul masaxaya, kabacdiina muxuu ahaa wejiga iyo gacmaha u qalajisanaya, waa tayamumanaya, kadib ayuu inta ka dhiman ayuu dhamaystiraya. Shaaficiyadu sidaas ayay leeyihiin. Muxuu ahaa laakiin xadiis daciifa inay daliishadeen hore ayaan soo sheegay. Haddaba muxuu ahaa madhabka shaaficiga waxay leeyihiin sababta loogu soo celinayo salaada khufka ayay mataqaanaa qiyaasan cala alkhuf ayuu ahaa. Khufkana inii wadactuhumaa calaa, yani markii saxaabiga uu mataqaanaa damcay rasuulka inuu ka siibo qofkii, waatii uri ka mataqaanaa dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni. Marka waxay leeyihin waxaa shardigeeda qofka lugta markii muxuuha la masaxanayo in qofka marka hore dahaara lagu geliyo ayahaa shardi aheed, oo qofeynka in mataqaanaa intaan qofka la gashan qofka uu weyse qaba ayaa shardigeed, maadaama kan qiyaasan cala alkhufi ay dhaheen shuruudihii iyo sharciyadii qofka ayuu qaadanaya. Haddaba waxay leeyihiin salaad kasta oo qofka asigoon weyse qabin jabiiradii muxuu ahaa la kabay, muxuu ahaa isla markaasna mataqaanaa uu rabo inuu salaad dukado, wuxuu ku qasban yahay inuu sharcigaas maro, weyseqaadka noocaasa u tayamumo, uu dul masaxo, kadibna gadaal uu kasoo celiyo. Xasan marka muxuu ahaa iyagu meeshaas ayay mariyeen. Haddaba muxuu ahaa haddii qofki muxuu ahaa ka siibtana ama qof ka siibo ama uu ka dhaco, weyseqaadkaas waa ka buray. Muxuu ahaa saddexdii qowl oo shaaficiyiinta ay qabeen oo hore aanu soo sheegay, oo qowlka imaamu muxuu aha Abushujaac oo kamid ahaa, oo ah mataqaanaa weysada inay ka burayso, halkaas ayaa mataqaanaa ugu xoog badan madhabka, oo qofkii jabiiradii u saarneed meeshii haddii jabiiradii ay ka dhacdo ama cilad ku ama qof ka siibo, waxay leeyihiin mataqaanaa kadib waa inuu weyse qaataa, oo muxuu ahaa ma sii dul masixi kariyo ayay leeyihiin, oo qiyaasan cala alkhufi waayo. Kuwana waxay leeyihiin mataqaanaa sida Imaamu Nawawi oo kale ra'yigaas uu qabay, muxuu ahaa in qofka uu kusii duka kariyo ilaa muxuu ahaa weysadaas hadda uu qaba ay ka jebayso. Kuwo kalena waxay ahaayeen meesha mataqaanaa ciladu ka jirtay oo markii hore loo tayamumay ayaa la dhaqaya, laakin kan maadaama aan la dhaqi karin mataqaanaa iyagu ra'yigaas ay ka qabaan, laakiin ma ahan ra'yi xoog badan ma ahan. Muxuu ahaa waa kaasa iyagu marka qiyaasan cala alkhufi ayay taagan yihiin. Haddaba mawduucan mataqaanaa jabiirada in dahaaro loo shardinayo iyo wixii la samaynayo, haddii aan ka bilaabo nimanka la yidhaahdo Xanafiya oo madhabu Abi Xaniifa iyo Malikiya oo madhabu Maalik ah, wax dahaara looma shardiyo. Horta waa kaasa, iyagu dhibaato agtooda ma taalo, qasab ma ahan mataqaanaa in dahaaro la shardiyo qofka intaan kabka la saarin ka hor uu weyse qabay, sababtoo ah shaqaba iskuma laha. Kan cilaa keentay, qofkuuna mataqaanaa cila ma keenin, qof caafimaad qaba oo qof gashanaya ay ahayd, kana cilaa jirta.
Marka wax daruuraa iyo muxuu ahaa wax oo muxuu ahaa khufa maba laysu gey kara agtooda. Haddaba agtooda dahaaro looma shardiyo, maadaama hadda aan gacanta la dhaqi karin ama meeshi jabneed, muxuu ahaa tayamuma booska gelaya. Xasan. Nimanka la yidhahdo Shaaficiya iyo Xanaabila, nimanka la yidhaahdo iyaga muxuu ahaa jabiirada waxaa loo shardiyaa qofku inuu weyse qabay intaanan la saarin, waa inuu weyse qabaa. Haddaba haddii uu mataqaanaa la saaro isagoon dahaaro qabin, haddii uu ay macquul tahay inuu ka furo ka siiba meesha, waa inuu ka siibaa waajib ah, haddii uuna mataqaanaa dhibaato u geysanaynin. Haddii uu mataqaanaa isagoon weyse qabin uu kabka saartay, isla markaasna dhibaato uunan u geysanaynin inuu qofka bahalkaas jabiirada meesha saaran uu ka siibo, muxuu waa waajib inuu ka siibo ayay leeyihiin. Laakiin haddii dhibaato ay uga imaanayso inuu jabiirada meesha ka bixiyo, waa tayamumanayaa, mana masaxanayo nimanka Xanaabilada agtooda. Laakiin Shaaficiyiinta agtooda waa masaxanayaa isigoo islamarkaasna dembi oo u raacsan yahay, salaadaasna waa soo celinayaa marka uu caafimaado. Arrintaas iyada ee waxaad u raadinaysaa Majmuucu Nawawi mujaladka labaad 369. Sidoo kale Asna Almadaalib ayaad u raadi kartaa mujalad koowaad 82. Sharxulbahja ayaad u raadinaysaa mujalad koowaad 203. Sidoo kale Xaashiyad Saaq Alyubi iyo Wacumayra mujaladka koowaad 111. Annagu Shaaficiyiin ayaa nahay, marka kutubtaas kutub shaaficiye ah, marka halkaas ayaad u raadinaysaa shaaficiyiintaas iyo aaraada ay ka qabaan barnaamijkan asiga ah. Haddaba iyagu waxay leeyihiin haddii marka hore qofku asigoo weyse qaba una kabka saaran, muxuu ahaa salaadaas waa soo celinayaa, dembina waa ku jiraa, sababtoo ah asigoon dahaaro qabin inuu saarto ma ahayn. Haddii uu caafimaadna waa inuu soo celiyaa. Xasan. Waana soo sheegayo, waxaa daliilka ugu xooga badan heesta ragga dhahaya inta caafimaad qabtana waa loo weyse qaba, waa ka weyse qaadanaya qofku, inta jirana waa loo tayamumayaa, tayamumkaana la hormarinaya. Waa tayamumaysaa marka hore, kabacdina inta kala dhaqaysaa. Oo muxuu ahaa xadiidka ayaa sidaas ahaa, inamaa kaana yakfiihi an yatayamama ayuu ahaa. Kabacdiina wayacsib calaa jurxihi khirqatan uma yamsaxu caleyha inay daciifta waa sheegay, wayaqsil saa'ira jasadi ayaa ka dambeysay. Marka qofku waa tayamumayaa marka hore, cudwigaas ka jiran oo duuban ayuu u tayamumaya, kabacdina inta caafimaad qabtuu ka weyse qaadanaya. Wa hada yakfiih. Xasanun. Halkaas ayaan mataqaanaa uga gudbaynaa. Walaa icaadata caleyhi in kaana wadacahaa calaa duhrin. Wayatayamamu waa tayamumtaa, waa booreystaa, likulli fariidatin salaad kasta oo farada ayuu u booreystaa. Wayusallii waana dukadaa, bitayamumin booreysi waaxidin kaliyow maashay ku dukadaa, shaa uu doono oo min annawaafili sunooyin. Wayatayamamu waa tayamumtaa oo waa booreystaa, likulli fariidatin salaad kastoo waajiba ayuu u booreystaa. Wayusallii waa dukadaa, maa shay ayuu ku dukadaa, bitayamumin muxuu ahaa booreysi tayamumkaasoo waaxidin keligiisa oo shaa uu doono. Wayusallii waa dukadaa dhe, bitayamumin waaxidin hal tayamumow maa shay ku dukadaa, shaa uu doono min annawaafili ee sunooyin ah. Haddaba shaaficiyiintu waxay leeyihiin meeshan qofka tayamumanaya farad kasta, salaad kasta oo waajiba waa inuu u tayamumaa, salaad kasta oo waajiba waa inuu tayamumo. Xasanu. Sababtoo ah waxay leeyihiin muxuu ahaa aayadda qur-aanka waxay ahaaday muxuu ahaa fain lam tajiduu maan. Xadiid kale oo xadiidayna daliishanayaano athar muxuu ahaa Ibnu Cumar oo ahaa yutayamamu likulli salaatin wain lam yuxdith. Yatayamamu dheh Likulli salaatin wain lam yuxdith. Muxuu ahaa salaad kasta waa u tayamumaya ama waa u booreysanayaa, wain lam yuxdith yownaba xadathini, yaynaba ka jebini, muxuu xadathini, muxuu ahaa waa inuu u tayamumaa. Marka waxa waaye mataqaanaa Imaamu Bayhaqiya wuxuu yiri huwa asaxu ma fi lbaab walaa naclamu lahu mukhaalifan min asaxaaba. Wax khilaafa oo saxaabadana muxuu ahaa ma ogin oo arrintan la isku khilaafay, laakiin khilaafkaas waa jiraa. Xasan, khilaafkaas waa jiraa sida uu sheegayo Bayhaqi ma ahan. Muxuu aha Cabdullahi ibnu Cabaas iyo ra'yi kale ka qaba. Xasan, haddaba marka waana athar. Shaaficiyiintu haddaba waxay leeyihiin salaad kasta oo waajiba qofku waa inuu weese qaataa, sababtoo ah waxay leeyihiin tabar male, tayamumku tabar male laba waajib la iskula dukado. Masaladan hore ayaan usoo sheegay oo waxay ku dhisan tahay tayamumku waa mubiix, muxuu ahaa mana aha walaysa muxuu ahaa raafican muaqad, walaysa raafican, oo waa mubiixay leeyihiin oo raafican lilxadath ma ahanay dhahayaan. Muxuu ahaa shaaficiyiintu arrinkaasna inuu qaldan yahay hore ayaanu soo sheegay iyo daliilkeediiba. Marka masaladan iyada ah shaaficiyiinta waa looga xoog badan yahay. Rasuulku wuxuu yiri ina saciida dayib muxuu ahaa dahuuru lmuslimi. Sidoo kale wuxuu yiri ina saciida dayib wudu'u lmuslimi. Marka inuu muxuu ahaa wixii weyseqaadkii lagu samay jiray in lagu sameynayo ay daliil u tahay. Iyagu muxuu ahaa waxay leeyihiin tabartaas male laba salaadood oo ku muxuu waxay. Cilada kaloo jirta waxay tahay wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaa min annawaafili ayay leeyihiin. Waxa uu rabo oo sunooyina ayuu ku dukan karaa. Hal faradaad ku dukanaysaa, kabacdina ilaahay 100 mataqaanaa salaadood nawaafil aad dukato waa isku wadaysaa. Haddaba waxaa lagu haystaa shaaficiyiinta weesaqaad aan farad lagu dukan karin laakiin sunno lagu dukan kara halkay ku arkeen. Qofka in weysadii ka jabto waa la yaqaanaa, qofka inuu weyse qabana waa la yaqaanaa. Haddaba meesha muxuu ah weyse qaadka farad aan lagu dukan karin isla markaasna sunno lagu dukan karo maxaa waaye xasan, isla markaasna muxuu ahaa wuduu yani booskiisi galay oo yani mathalan muxuu aha qofki wuxuu niyeystay inuu tayamum salaad farada oo u tayamumto, salaadii faradka ahee u tayamumtay, faradka kabacdiina niyadii uu ku tayamumtay inuu salaada faradka ku dukado in la yidhaahdo mataqaanaa farad kale kuma dukan kariya laakiin sunna ku dukan kariya, arrinkaas iyada waa lagu heystaa. Ibnu Mundur iyo rag kalena waxay leeyihin iyagaaba isburinayaba shaaficiyiintu, wax ka jira malahay leeyihiin barnaamijkan asiga ah, sababtoo ah lama arag wax hore loo arkay maahan. Qofku imaa inuu weyse qabo waa imaa weysada inay ka burtay, wax u dhexeeya male. Iyagu waxay leeyihiin sunooyinkan faraha badanne faradkay taabic u yihiin, faradka taabicahaadana ma xuma, laakiin faradka muxuu ahaa taas muxuu ahaa waxaad aaminsan tahay adiga naftaadu aaminsan tahay in weysadii weli kuu jirto, cilada aad ku diidan tahay tabar male ayaa taagan tahay waa mubiix, taasuna waa qaldan tahay, hore aan usoo sheegnay iyo daliilkeeda. Marka masaa-ishaas waa looga xoog badan yahay shaaficiyiinta, yaan la isku wareerin. Qofku mar haddii uu tayamumto ilaa biyo uu ka helayo ama waxyaabihii tayamumka burinayo uu ka helayo oo yacni tayamumka uu ka burayo qofkii muxuu ahaa waa ku dukan kariyaa. Mar walba waa inaad biyo raadisaa, mar walba adiga waa ku qasbantaha inaad biyo raadiso. Haddii aad biyo hesho mataqaanaa tayamumkaaga waa ka kac, waa u dhamaatay, waa weyse qaadanaysaa. Laakiin ilaa biyo aad ka helayso tayamumkaaga aad ku dukanaysaa ilaa shan salaadood ay naqato oo farad ah. Taas ayaa xoog badan. Qofkii isaga muxuu ahaa adkaysanaya barnaamijka madhabkana qofku haysata ma jirto, laakiin daliil ahaan in laga xoog badan yahay taas ayaa cad, sababtoo asal ahaanayba qaldeenba. Waxa markii lagu muxuu aha masale qaldan lagu dhiso gadaal kama caafimaadaan.
Gadaalna waa ka jiranayaan, awalka wixii ka jirada aakhirkana waa ka jiranayaan. Marka ciladaas ayaa jirta. Markii hore ay waxay aaminsanaayeenba tayamumku inuuna Raafic ahayn. Haddaba haddii una Raafic ahayn, waxyaabahan inaad sheegta ayaad ku qasbanaanaysaa. Laakin haddii uu Raafic yaha, Raaficu ahaa ilaa wax ka buriye ay yimaadaanna waa la wadaaya, salaadii kale waa lagu dukanaya. Xasanun, halkaas ayaan uga baxnay tayamumka. Muxuu ahaa, waxaan halkan ka gelaynaa muxuu ahaa baabu muxuu ahaa faslun fi bayaani najaasaati wa isaalatiha, nijaasooyinka iyo zuulintooda ayaan halkan ka gelaynaa. Sheekh Abu Shujaac wuxuu leeyahay: wakulu maa'icin kharaja min asabiileyni najisun. Wa kullu maa'icin, muxuu ahaa, shay kasta oo qoyan ama dareero ah. Wa kullu maa'icin, dareero kasta ama shay kasta oo qoyan, maa'icaasoo wakullu maa'icin, dareero kasta, maa'icaasoo kharaja ka baxay ama kasoo baxay min asabiileyni, labadii wada xaggooda kasoo baxay, najisun, nijaasa waaye. Wuxuu leeyahay wax kasta oo qoyan oo dareero ah oo kasoo baxa labada wado, oo yacni waa qubulka iyo duburka, najisun, nijaasa waaye ayuu leeyahay sheekhan. Xasan. Nusqooyinka qaarkoodna waxaa ku qoran: wa kullu maa, shay dhammaantii, yakruju kasoo baxay min asabiileyni, labada wada xaggooda, najisu, nijaasa waaye. Ha, sidaas ayaa nusqooyinka qaarkood ku qoran. Haddaba aniga nusqada kitaabkayga waxaa ku qoran: wa kullu maayicin, dareero kasta, maayicaasoo kharaja ka baxay min asabiileyni, labada wada xaggeeda ka baxay, xaggooda ka baxay, najisu, nijaasa waaye. Oo wax kastoo qubul iyo dubur ka soo baxo waa nijaaso ayuu leeyahay sheekhu. Xasanun, waa kaasa. Ila almaniya, manida ma ahane, manidu iyadu kuma jirto. Sidaas ayaa mataqa ila almaniya, oo manida waa laga soo reebaya o waxaa looga soo reebayaa iyadu daliil ayay leedahay, leannahu muxuu ah rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa mataqaanaa axaadiis laga werinayo badan ayaa jirta. Muxuu ahaa, iyo Caaishana ay leedahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maradiisa ayaan ka xoqi jiray, waa ka jejebi jiray ay leedahay, manidaan ka jejebi jiray waana ku duka jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xasan. Xadiid kalena waa jiray oo mataqaanaa sheegaya in mataqaanaa marada laga dhaqi jiray, rasuulka maradiisa laga dhaqi jiray, isla markaasna uu ku duka jiray. Marka adiga culamadu waa jamciyeen labadaas axaadiis, yani labadooda midna ah mataqaanaa rasuulku inuu ku duka jiray inta laga jejebiyo oo mataqaanaa ku duka jiray iyadoon la dhaqin, iyo xadiidka kale oo ah mataqaanaa in muxuu ahaa laga dhaqi jiray kadibna uu ku duka jiray. Marka waxay dhaheen culamadu ay ku jamciyeen muxuu ahaa dhaqitaanka muxuu ahaa nadbiyay mataqaanaa ku xambaareen, oo linadaafatin ayaa looga dhaqaya ma ahne muxuu ahaa linajaasati loo dhaqi mihayn ayay dhaheen. Marka muxuu ahaa calaa kullin jamhuur lculamaa waxay qabaan muxuu ahaa manidu inaynan nijaaso ahayn, laakiin madhabkan waxaan soo sheegay manidu inaynan nijaaso ahayn inuu yahay madhabkanu muxuu aha isla markaasna weyse aynan burin, laakiin culamo badan ay arrintaas kasoo horjeedeen oo shaaficiyiin oo imaamka naftiisa uu ku jiray, oo muxuu ahaa Ibnu Rifca iyo Ibnu Shureyx iyo muxuu ahaa Imaam Mawardi iyo ay ku jireen iyo Ghazali iyo ku jireen. Xasan. Marka calaa kulli nijaaso xaggeeda marka laga hadlaayo manidu nijaasa ma ahan fi lmadhab iyo fi ra'yi jamhuur culamaaba. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay wakulu maayicin, dareero kasta, maayicaasoo kharaja kasoo baxay min asabiileyni, labadii wada xaggooda kasoo baxay, najisun, nijaasa waaye. Oo wax kastoo kasoo baxay baxa waxaa kamid ahaa dhiigga caadadaa kamid a oo xaydka, nifaaska oo qiyaasan caleyhiyaa kamid a, muxuu ahaa culamaduna ku ijmaaceen.
Waxaa kamid a mataqaanaa damul muxuu aha mustaxaada, waxaa kamid a kaayidka, waxaa kamid a bawlka, waxyaabahaas oo dhanaa kamid a. Wax alaale wixii kasoo baxa labadaas wada kasoo baxa inta aan ka ahayn mani waa nijaaso ayuu mataqaanaa leeyahay sheekhu. Wagaslu jamiici alabwaali, kaadida dhammaanteed dhaqitaankooda, iyo walawraathi, wagaslu jamiici alawraathi, xaarka dhammaantii dhaqitaankiisu waajibun waajib waayo uu yidhi, ilaa bawla sabiyi, wiilka yar kaadidiisa ma ahani, alladii sabigaasoo lam ya'kuli dacaama cunto aan weli cunin. Waqaslu jamiici alabwaali, kaadida dhammaanteed dhaqitaankeeda, iyo walawraathi, waqaslu jamiici alawraathi, xaarka dhammaantii dhaqitaankiisu waajibun waajib waayo leeyahay sheekhu, ilaa bawla sabiyi, wiilka yar kaadidiisa ma ahane, alladii sabigaasoo lam ya'kuli dacaama cunto aan cunin. Haddii uu cunto cuno ee waa la dhaqaayaa kaadidiisa, laakiin waxaa laga hadlayaa inta una cunto cunin. Yani waa inuu sanatayn uu ka yar yahay, xawleyni kaamileyni waa inuu ka yar yahay. Mida kale waa inaan cunto la siinin. Haddii cunto la siiyo, haddii hal sanaba ha jire, kaadidiisa waa in la dhaqaa. Haddaba timir iyo wax lamidahu dhib ma lahan oo afka loo mariyey, ee muxuu ahaa taxniig iyo wax lagula sameeyey dhib ma lahan, laakiin waxaa la diidayaa cunto caadi u cunay. Asiga daliil ayaa loo hayaa xasan oo yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaami ayaa la hayaa maa lam yadcam. Riwaayad kale yani yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaami riwaayad ayaa aheeday. Riwaayad kalena waxay ku daraysay yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaami maa lam yadcam, inta unan wax cunin oo dacaam unan cunin ayay mataqaanaa ku daraysay. Haddaba xadiiskaas ayaa mataqaanaa laga fahmaya in la dhaqo inaan loo baahnayn, isla markaa rusheynta ay ku filan tahay. Haddaba mataqaanaa manidii waa kasoo hadalnay, maa kharaja min asabiileynna waa kasoo hadalnay, ilaa almaniyaan dhahna oo manidaan kasoo reebnay. Yani wax alaale wixii kasoo baxay qubul iyo dubur inay nijaaso yihiin intaan manida ka inaan soo sheegnay. Sidoo kale waqaslu jamiicil abwaalina muxuu ah waa waajib iyo awraabta oo nijaaso ayaa laga fahmayaa, waa nijaaso xasan. Oo muxuu ahaa kaadida waxaa u daliil ah muxuu ahaa ninkii acraabiga ahaa oo ku kaadiyey masjidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, isla markaas dadka isku dayaan inay mataqaana ninka kusoo boodaan oo meesha ay ka eryaan. Rasuulku wuxuu yihi dacuuhu wariiqu calaa bawlihi sajlan min maain aw dhanuuban min maa, ka tagoo ku daadiya uu yiri mataqaanaa kaadidiisa hal wadaan oo biyo ah. Yani dadka hal mar ku wada qayliyeen, dadkii hal mar ku wada qayliyeen ninkii. Xasan. Haddaba haddii ina kaadidiisu nijaaso ahayn ee muxuu ahaa wadaan biyaha lagu shubo rasuulku dhihi ma lahayn. Kaas horta waa daliil. Waxaa kaloo daliil ah ee muxuu ahaa waa kaasa xadiidkii mataqaanaa Camaar oo inamaa taqsilu thawbaka min albawli waalqaa'idi waalmadyi waalqay'i ahaa. Xasan. Sidoo kale waxaa u daliil ah xadiiskii labadii qabri oo rasuulku soo maray caleyhi salaatu wasalaam, midna ninkii muxuu ahaa mid kamida wuxuu yiri labadooda waa la cadaabaa yiri, wamaa yucadabaani bikathiir, yani wax badanna mataqaanaa ma loo cadaabayo. Oo muxuu aha mid kamid a kaadida iskama hubsa jirin, cilada loo cadaabayo waxay aheeday inuuna kaadida iska hubsa jirin. Marka haddaba waxaa laga fahmaya meeshaas kaadidu inay nijaaso tahay, isla markaasna ay cadaab u sababtay. Marka kaadidu inay nijaaso tahay halkaas ayaa u daliil ah.
Muxuu ahaa waa kaasa, muxuu ahaa kaadida, muxuu ahaa geela iyada daliil ayaa kasoo reebi doona. Muxuu ahaa sidoo kale kaadida iyo muxuu ahaa kaadida muxuu ahaa arigana iyadana daliil kalaa la heli doonaa. Haddaba muxuu ahaa ma'kuulu laxmiga kuwa ah iyaga saxaradooda, yani xaarkooda iyo kaadidoodu inuuna nijaaso ahayn ayaa mataqaanaa daliilku uu xoog badan yahay. Laakiin waxyaabaha kale ee muxuu aha oo ama bani aadamka oo kale waxood kaadidooda waa nijaas iyo saxaradooduba. Xayawaanaad kale oo hayru ma'kuulu laxmigana iyagana mataqaanaa waa nijaaso. Amaa geela rasuulkaaba ku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam raggii muxuu ahaa raggii Curayna iyo kasoo jeeday, markaasa muxuu ahaa Cukla iyo Curayna raggi kasoo jeeday ayuu rasuulku ku daaweeyey. Shaaficiyiintu arrintaas waa ka murmeenoo waxay dhaheen kaasu daruurow ahaa, daawa mataqaanaa lagu daaweynayo, dadaa lagu daaweynayey. Culamada kalena waa ka diideen. Waxaa la yidhi mataqaanaa soo ilaahay rasuulku ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, in Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Haddaba mataqaanaa nijaasadu inay xaaraan tahay shaka kuma jiro, sababtoo ah nijaaso kasta waa xaaraam, laakiin xaaraan kasta nijaaso ma ahan. Haddaba haddii kaadidu ay nijaaso tahay haddana dabcan waa xaaraan markaas. Mar haddii wax kastoo nijaaso waa xaaraam. Haddaba xadiiskii halkay ka marayaan in Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Xasan, marka muxuu ahaa shaaficiyadu muxuu ahaa waa laga daliilku xoog badan yahay arrintan iyada, waa laga daliilku xoog badan yahay. Rasuulkuna wuxuu caddeeyey waxyaabaha mataqaanaa xaaraanta ah inaan ilaahay qofka inaan yani muslimiinta muxuu ahaa ilaahay caafimaadkoodaba uunan gelinba, ama daruuro dheh ama waaba ku daaweeye dheh, ilaahayba kugu daawey maayaba, daawo maba ku ahanba. Wax kastoo nijaase daawa kuma ahan oo rasuulkaa sheegay lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum. Haddaba waxay tusinaysaa xadiiskan wuxuu tusinayaa kaadidaasu inayna mataqaanaa nijaaso ahayn, haddii kale kuma caafimaadi lahayn. Haddii kale haddii aad tirahdo kaadidu waa nijaaso isla markaasna waa ku caafimaadeen, adiga hadalkaaga iyo xadiisku waa iskhilaafsan tihiin. Haddaba kii la raaci lahaa ee cadday adigu waana fahamsan tahay midka uu yahay. Xasan, waa isla fahmnay aan u malaynayaa. Haddaba geela kaadidiisu nijaasa ma ahan. Sidoo kale waxaan isla wada ognaha dhammaanteen geela markii la lisaayo in muxuu ahaa caanihiisa kaadi fara badan ay ku darsanto oo naasaha geela muxuu ahaa kaadi fara badan ayaaba saaranba, kaadi fara badan ayaa saaran. Shaaficiyiintu waxay leeyihin arrintaas waa macfi oo waxaan laga dhowrsan karin waaye, marka horeba ayaa nijaasiyaba taaba meesha taaganba. Wax kasta asalkoodu waa inay daahir yihiin, asalkoodu waa inay daahir yihiin, waa in la keenaa daliil lagu nijaaseeyey marka hore. Bani aadamka kaadidiisu waa nijaaso sababtoo ah daliilaa loo helay. Asalki waa daahir ma dhihi kartid, sababtoo ah daliil ayaa loo helay kaadida bani aadamku inay nijaaso tahay, saxaradiisu inay nijaasan tahay daliilaa loo helay. Laakiin geela marka horeba kaadidiisu inay nijaaso tahay daliil looma helin. Xasan, waxaa kaloo soo haray ariga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii hore aanu soo marnay oo markii aan geela inuu weysada jebiyo hilibkiisa aan kasoo hadlay aan soo sheegay ayaa mataqaanaa u daliila oo waxay ku dhaheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa saxaabigu ku yiri muxuu ahaa maku dukanaa maraabid muxuu ahaa qanam, meelaha muxuu ahaa lagu xereeyo habeenkii ariga ma ku dukanaa? Ma Marka ku dukada uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaad meeshaas ka fahmaysaa in muxuu ahaa xerada ariga lagu xereeyo ee muxuu ahaa in lagu duka karo. Taas macnaheedu waxa waaye kaadidiisa iyo xaarkiisu nijaasa maahan. Haddii kale waxaad caddayn u keenaysaa xero mataqaana ari ku duko, isla markaasna xaar iyo kaadi lugaha kaama taabanin oo kuma aadan dul dukanin, ee muxuu ahaa meesha caddayn u keen, caddaynaad u keenaysaa. Ama haddii loola jeedo sal yaa la dul dhiganayaa, ee muxuu ahaa geelaba waa la weydiiyey ma ku dukanaa la yidhi, mayow yidhi. Cilada muxuu ahaa haddii ariga xeradiisu salli loo dhiga karo, meesha geelana salli waa loo dhiga lahaa. Taasna wax meesha ku jira. Marka waxaad ka ogaatay meeshaas kaadida iyo xaarka arigu inayna nijaaso ahayn, iyadana halkaas ayaad ka fahamtay. Amaa shaaficiyiintu iyagu waxay dhaheen waxaan u daliishanaynaa arrintan inay xaarka bahal xooluhu ay nijaaso yihiin, waxaan u daliishanaynaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii dhagxaanta muxuu ahaa uu dirsaday, isla markaana saxaabiga uu keenay laba dhagax iyo muxuu ahaa hal digo. Rasuulku wuxuu ku yidhi mataqaanaa inahaa rigsun, waa nijaaso ku yidhi, inahaa rigsun, waa iska tuuriyey, muxuu ahaa labadii dhagax ayuu aqbalay. Kabacdina tan wuxuu yidhi waa nijaaso, ta inahaa rigsun ayuu yidhi. Haddaba waxay dhaheen shaaficiyiinta waxaan ka fahamnay rawsadii maadaama inahaa rigsun uu yidhi inay nijaasataan ka fahamnay. Marka xaar kastoo xoolaha ama bahaluhu ay leeyihiin waa nijaaso. Haddaba arrintii iyadeed shaaficiyiinta waxaa ka hor yimiday oo daliilkii ka qalday ee muxuu ahaa riwaayadii Ibnu Khuzeyma. Riwaayada Ibnu Khuzeyma waxay aheeday inahaa rawthatu ximaarin, riwaayadaas ayaa khasistay. Haddaba riwaayadaas waxay khasistay rawthadan rasuulka uu diiday caleyhi salaatu wasalaam oo la tuuro inahaa rigsun uu yidhi inay rawthatu ximaar aheyd. Haddaba muxuu ahaa rawthatu ximaar markiiba waa xalaal yahay, marka horeba daahir waayaa ku yidhi adiga. Waxa laga hadlayay muxuu ahaa rawthatu ximaaray aheede, xaar mataqaanaa ee xoola ee xalaalahoo la cuno hilibkooda ma ahayn. Marka iyagu waxay dhahayn xaar kastaa loo isticmaalaya oo inahaa rigsun sidaasay uga daliishadeen. Marka maadaama inahaa rigsuntaanu ay caam tahay, muxuu ahaa riwaayadii inahaa rawthatu ximaarin ayaa lagu khasisay. Haddaba muxuu ahaa rawthada ximaarku muxuu ahaa waa nijaaso. Rawthada rasuulka uu ka hadlayana waxay dhaheen rawthatu ximaaray ahayd, xayawaanaadka kaleo hilibkooda la cunina qiyaasan cala alximaari waaye. Ama waxyaabaha hilibkooda la cuno waa qiyaasan cala alghanami waalibili, oo iyaguna waxooda kaadidooduna mataqaanaa ay muxuu ahaa daahir tahay iyo saxaradooda ayaa laga fahmaya. Marka muxuu ahaa halkaas ayay culamadu mariyeen. Shaaficiyiintu waxay dhaheen inahaa rigsun oo rawtho kasta loola jeedo ayaa mataqaanaa nijaaso waaye, oo xaar kasta oo ama hilibkooda hala cuno xoolahaas ama bahala ha ahaadeeno ama xoola ha ahaadeeno, hilibkooda la cuno iyo kuwa aan la cunin isku dar muxuu ahaa waa nijaaso ayay ka istaageen. Laakiin daliilkii iyada ahaa waxaa la helay riwaayad khasistay. Haddaba mabdii meesha ay ku dhiseen waxbaa iska bedelay markaas. Midda kale rawthadaaba la isku haystaaba luqad ahaan. Culamaa waxay aaminsan yihiinba rawthadu inay tahay digada ee muxuu ahaa fardaha iyo dameeraha iyo baqasho kaliya oo xoolaha ee muxuu ahaa xaarkooda aan rawtho lagu magacaabinba luqa alcarabiya. Halkaasna kuwo kalaa taagan. Xasan waa isa fahmnay calaa kullin xoolaha mataqaanaa hilibkooda la cuno kaadidooda iyo muxuu ahaa xaarkoodu nijaasa maahan markii la raaco daliilan. Shaaficiyiintuna waxay daliishadeen iyo cilada lagu keenay waa soo sheegay. Ilaa ama xoolaha kale, waxyaabaha kale aan dhehe, bahalaha kale oon hilibkooda la cunin iyagu muxuu ahaa waa nijaaso xaarkooda oo qiyaasan cala alximaari waayo iyaga. Ama xoolaha kale waxyaabaha kale oo hilibkooda la cuno bahalaha ka mid a, laakiin xoolaha aan caadiga aan ahayn oo geel iyo ari aan ahayn, iyagu qiyaasan calaa muxuu ahaa kuwii hilibkooda la cunayo waayo mataqaana, oo geela iyo muxuu ahaa ariga ahaa. Xasan walaa yucfaa lama cafiyo, waxbaan ka booday. Fa inahu waxaan marayay ilaa bawla sabiyi aladi lam ya'kul idacaama, ilaa bawla sabiyi wiilka yarkaadiisa maahane, alladii sabigaasoo lam ya'kul aan cunin addacaama cunta aan cunin, fa inahu asigu yadhuru, fa inahu yadhuru waa daahir noqdaa birashilmaai biyo ku rushayntooda calayhi muxuu aha dushiisa lagu rusheeyo, in biyo lagu shubo lagu rusheeyo ama lagu dul shubo ayuu ku daahir noqdaa bawlkaasu. Fa inahu bawlkaasu yadhuru waa daahir noqdaa birashilmaai biyo ku rushayntooda calayhi cala albawli lagu rusheeyo, duuna bawliljaariyati gabadhii kaadideeda ee muxuu ahaa ka sug oo yani iyada yani duuna bawliljaariyati gabadha kaadideeda aan ahayn, yani duunadan waxaa loola jeedaa yani hayra bawliljaariyati caama, oo iyadu kuma jirto, iyada lama rusheynayo, iyada rushay maysid, laakiin waa dhaqaysaa gabadha kaadideeda waa dhaqaysaa, wiilkana waa rusheynaysaa, laakiin bishardi muxuu ahaa wiilku inuu 2 sano ka yar yahay, isla markaasna cunto uunan cunin. Xasanun. Waana soo sheegay xadiiskii u daliil ahaayo muxuu ahaa yuqsalu min bawli ljaariyati wayurashu min bawli lghulaami ayuu ahaa xadiisku. Haddaba wax culamadu waxbay sheegaan meeshaano, waxay dhahaan sababta wiilka kaadidiisa loo rushaynayo gabadhana loo dhaqaayo cilada ayay ka sheegaan. Cilada koowaad waxay dhahaan muxuu ahaa wiilku marka uu qaangaarayo mani oo daahira ku qaangaaraa, gabadha laakiin markay qaangaarayso xayd oo nijaas ahay ku ma taqaannaa ku qaangaartaa. Ciladu waa taas ayay leeyihiin qaar ka mid a culamada. Kuwo kalena waxbay sheegaan oo kaloo fara badan oo muxuu ahaa laga fiican yahay oo ay ka mid tahay muxuu ahaa wiilasha waa la jecel yahay, dadku inay xambaaraan ay jecel yihiin, inay ku kaadiyaana badan, marka fududayn laga fududaynayo ayaa ma taqaannaa loo sameeyey. Taasna waxa waaye ma taqaannaa wax oo diinta islaamka daliil looga helayo ma aha. Gabar iyo wiil waa iskumid diinta islaamka, in kuwo kamida gooni loo jeclaaday diintu ma qabto, kuwo kalena la iska fogeeyo, in qiil loogu raadiyana diintu sheegi mayso arrintaas. Wiilasha iyo muxuu ahaa gabdhuhu diinta waa ku siman yihiin u cadaalad samaynta. Xasan waa kaasa. Marka masaa-ishaas kale masaa'il jaahiliyay u egyihiin, oo markay aad fiirisad wixii carabu ka aaminsanaa jirta xilligaas inay ku dhiseen aad moodaa. Marka waxba dhig ha muxuu ahaa waxba ha dhegeysan, ilaahay asiga og xikmadda ku jirta, ilaahay yaa og. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin waxba oo min anijaasaati ka mid ah, ila alyasiira wax yar maahane oo min addami dhiigga ka mid ah, iyo walqayxi min alqayxi malaxda ka mid ah. Wax yaroo muxuu ahaa dhiig ka mid a ama malaxda kamida maahane wax kale lama cafiyo. Qayxu waa malax ama maal wixii aada u taqaanid, muxuu aha waa kaas, waa adiga markii dhiigga uu isbedelo oo muxuu aha qofku muxuu aha waxa kasoo baxay hala dhaha, waa la iska yaqaanaa malaxda. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin waxba oo min anajaasaati nijaasooyin ka mid ah, ilaa laysiira wax yar ma ahane oo min addami dhiigga ka mid ah iyo walqayxi malaxda ka mid ah. Haddaba masaladan iyada ahna xadiis daciifa ayay ku dhisan tahay, oo xadiiskii ahaa Abu Hurayra wax ba'siya uma arki jirin alqatra aw alqatratayni, yani hal dhibic amba labadoo dhibcood oo dhiiga Abu Hurayra dhibaato uma arki jirin, xadiiska ahaa oo daciifka ahaa ayay ku dhisan tahay. Oo yani waxaan ula jeedaa in dhiigga wax yar iyo wax fara badan la yidhaahdo. Masalada dhiigga in waa qeyb yar iyo qeyb fara badan loo qeybiyo ah ayaa waxay ku dhisan tahay xadiis daciifa, athar daciifa ayay ma taqaannaa ku dhisan tahay.
Xasan. Haddaba iyagu waxay leeyihin dhiigga inta yar waa la cafinayaa, nijaasa ma yani waa nijaasa, laakin waa la cafinayaa. Haddaba culamadu dhiigga waa muxuu ah waa la isku haystaa, dhiigga inuu nijaaso yahay iyo inuu daahir yahay waa la isku haystaa. Horta shaaficiyiin waxay istaageen ee muxuu ahaa Ilaahay wuxuu yihi xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri. Haddaba xurimat calaykum almaytatu waaddamu ayaa ilahay yidhi. Haddaba damka waxa loo xarimay waa nijaasay dhaheen, sababtoo waxay dhaheen saddex shay a wax loo xarimaa. Tan koowaad horta waxay dhaheen waxaa loo xarimaa imaa lixurmatihi waa loo xarimaa, oo yani imaa lilxurma wax loo xarimaa, sida xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum, yani xurmaday haweenku ay idinku leeyihiin ayaa arrintaas looga xarimay in loo galmoodo la maharsado. Lilxurmati a wax loo xarimaa kow. Waxaa kaloo loo xarimaa hay dhaheen lidararna waa loo xarimaa, oo in dhibaata ay dadka kasoo gaarayso shayga oo darar ayaa wax loo xarimaa, waa kan labaad. Kan saddexaad waxay dhaheen waxaa loo xarimaa linajaasatiyaa loo xarimaa. Haddaba waxay dhaheen shaaficiyiintu xurimat calaykum ummahaatukum waa la fahmo, iyada lilxurmatiyaa loo xarimay. Waxyaabaha dararka iyo dhibaatada sida sun qofka uu cabo iyo wixii lamida iyo wixii dhibaato ugeysanayana inay xaaraan yihiin lidarar yaa loo xarimay. Haddaba dhiigga waxay dhaheen maxaa loo xarimay asiga? Waxay dhaheen mataqaanaa lagu dhima maayo haddii la cabo, ee muxuu aha xurma kuma jirto. Haddaba waxaan ka fahmnay dhaheen linijaasa loo xarimay, oo xurimat calaykum maytatu wadamu waxaa loola jeedaa ay lanajaasatiyaa loo xarimaa loola jeedaa. Haddaba shaaficiyiinta waxaa ka hoos baxday intaas kaliya maahane waxyaabo kaloo wax loo xarimaa jira, lixikmatinaa loo xarimaa oo waxyaabo kaloo loo xarimaa sii jira. Haddaba waxaa laga rabaa ragga saddexdaas kaliyaha wax loo xarimaa dhahaya inay caddeeyaan aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi waxaramnaa calayhi almaraadica. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka xarimay haweenkii muxuu ahaa caanahoodii inay nuujiyaan haweenka kale ayuu ka manciyey Ilaahay. Waxaramnaa calayhi almaraadica ilahay yidhi. Wax sababta looga xarimay ma lixurmatin miya, lixurmatin miya, imaa linajaasatin miya, imaa lidararin miya, saddexdaba ma ahan. Haddaba masaladii meeshaasay uga jabtay nimanka shaaficiyiintaha, lixikmatin yaclamuhu llahu yaa ka hoos baxday, lixikmatin yaclamuha allahu ayaa ka hoos baxday. Waxyaaba litacabudna waa loo xarimaa, waxyaabo badan ayaa mataqaanaa wax loo xarimaa. Marka nimanka dhahaya mataqaanaa saddex shay kale ayaa wax loo xarimaa, muxuu ah ku dirqinaya mar haddii darar una ka muuqan, marna dhinaca kalena muxuu ah lixurmatin ayna ka muuqan nijaasa ku dirqinaya, Ilaahay ha ka baqeeno haddii arrintaas aynan aaminsanayna. Waxaramnaa calayhi lmaraadica laga rabaa waxyaabaha looga xarimay, waxaramnaa calayhi lmaraadica meel ha mariyeen. Xasan lixikmatina looga xarimay Nabi Muuse, Ilaahay ujeedo uu ka lahaa iyo dan uu ka lahaa oo xikmad Ilaahay uu ka lahaa ayaa looga xarimay, oo caanaha kale looga mamnuucay haweenka kale inuu nuugo caanahooda. Marka muxuu ahaa barnaamijkaas ayaa ka hoos baxay, halkaasay ku dirqiyeen. Muxuu waxay dhaheen dhiiggu waa najaaso shaaficiyiintu, laakiin waa laga diiday arrintaas. Dhiigga labaa loo kala qaaday. Mid horta waa dhiigga xaydka, dhiigga caadada haweenka ku dhaca, kaas waa nijaaso qadcan. Waxaa kuu soo haray nifaas. Nifaaska asigu daliil cad male, laakiin muxuu ahaa ijmaacul ummaa lahaayaa, qiyaasan calal xaydna waa lahaayaa. Waxay kaloo ku cileeyeen ay dhaheen waa xayd mutajamic ahoo aruuray, waa dhiiggii caadada oo haweentii markay uurka dhashay minkii muxuu ahaa yani muxuu ahaa riximkii meeshii ku xirmay, isla markaasna mataqaanaa aruuray. Kadib markii uu meeshii soo furantay oo cunugii kasoo baxayna kusoo xigsaday oo asiguna kasoo daatay waayo ayay dhaheen. Haddaba asigana wuxuu ku muxuu aha ku sharci yahay xaydkii ku sharci yahay. Nifaas iyo xayd meel isla mari, marka waa isku sharci, isku waxbay qaadanayaan. Midna waa mataqaanaa asalkii, midna waa la raacsiiyey. Labadaas horta nijaasatun qadcan dheh. Waxaad kalood raacsiisaa damulmustaxaada raacsii.
Haweenkii dhabar furan ku dhacay, inkastoo muxuu ahaa culamada qaar ay mataqaana ay ka dood ka qabaan taas, wax daliilahoo qadcana lamaha ay leeyihiin oo caddaynaya arrintaas. Xasanun, saddexdaas markii laga reebo inta kale daliil looma hayo inuu nijaaso yahay, inta kale daliil looma hayo. Sababtoo ah waxay leeyihiin muxuu aha waxaa jiray muxuu ahaa nin saxaabiya mataqaanaa muxuu ahaa habeen asigoo salaad dukanaya ayaa nin mataqaanaa dagaal looga soo qaatay xaaskiisii iyo laga soo witay. Ile muxuu aha marka group kamida dadka ama qolo kamida markay jabaan waxaa laga qaadan jiray jaariyado iyo waxbaa laga sabaya ayay ahaayeen. Nin ayaa xaaskiisii laga soo kaxeystay, dagaalkii ku jabay, kabacdi waa soo dabagalay. Habeenkii markay mataqaanaa meel muxuu ay ku nasteen ayaa mataqaanaa laba nin waardiyaha loo dhiibay. Laba nin markii waardiyaha loo dhiibay, mid kamida ayaa mataqaanaa jiiftay, mid kamidana waardiyihii u galay, salaada iska dukada. Marka saxaabi ansaari ayuu ahaa. Salaadii marka uu galay, ninkii xaaskiisii laga soo kaxeystay oo dagaalka ku jabay ayaa muxuu aha sahmigiisa muxuu aha la baxay. Ninkii saxaabiga ahay uu nab ku yiri sahmigii ama fallaartii. Marka uu muxuu aha ku dhuftay, saxaabiga waa iska jiiday. Kabacdi mataqaanaa mid kalow kusoo gamay, nabow ku yiri, haddana waa iska siibay, salaadiisa uu iska watay. Nin laba sahmi lagu dhuftay ee iska soo jiiday ee iska soo saaray ee dhiig kama daadanin, wax kayru macquula waaye. Salaadiisina waa sii dukaday. Muxuu ahaa marka uu rukuucay kadib uu ninka kaagiciyey, kadibna mataqaanaa sidaas ayay mataqaanaa rasuulka arrintu waa loo sheegay, waa ogaaday. Salaad baadilhaa dukata ma dhihin, dhiigga iska dhaqa ma dhihin. Saxaabadu dagaalay geli jireen, dhiiggu muxuu ahaa seefahooda, dharkooda, muxuu ahaa wax walbaa dhiigu kasoo gaari jiray, iska dhaqa lama dhihin. Qof cadaynuha ilaa hadda daliil aayad ama xadiisa in mataqaanaa saxaabada markay dagaalka galaan dhiigga kasoo gaaro ama dharka kasoo gaaro, ila waxa seefaa la isku dagaal, ninkaas seef ku dhufatay dhiigga kasoo boodaye, muxuu ahaa dharka iska dhaqa la yidhi ama korkiina iska dhaqa la yidhi, lama arag. Taas waa cilo kale. Tan kale waxay leeyihiin can Maxamed ibni Sirina can Yaxya Aljazaari qaala sallaa ibnu Mascuudin wa calaa badnihi farthun wa damun min jazuurin naxaraha walam yatawada. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, akhrajahu Cabdirasaaq fi lamali wabnu Abi Shaybata fi lmusanaf wadabaraniyu fi lmucjam alkabiir. Muxuu ahaa intaasoo raga ayaa weriyey, waana xadiis saxiixulisnaad ah. Marka Maxamed Ibnu Sirin wuxuu Yaxya Aljazaar ka warinayaa inuu yidhi sallaa ibnu Mascuudin, Cabdullahi Mascuudaa dukada uu yidhi, wa calaa badnihina farthun, yacni uus iyo wadamun dhiig oo min jazuurin naxaraha, geelow gowracayow bireeyey, dhiiggiisa iyo uuskiisa calooshiisa ka buuxay, walam yatawada, mana muxuu aha weyse qaadan uu yidhi. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud asigoo muxuu ahaa uus iyo dhiig geel uu ka buuxo, miyuu asigoon iska dhaqin oo muxuu ahaa weyse qaadanin ayuu muxuu ahaa duka lahaa? Taas waa meel. Xadiiskii ansaarigana waa soo sheegay, saxaabiga ansaariga ahaa. Tan kalena ninka shahiidka ah rasuulku wuxuu yidhi mataqaanaa sidiisa ha lagu duugo. Qof nijaasa saaran tahay, nijaasa miyaa lagu duugi lahaa? Maalinta qiyaamana lagu soo saari lahaa? Oo wuxuu yihi rasuulku asigoo dhiig ka burqanayo maalinta qiyaamada imaanaya. Allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski. Haddaba wax lagu ammaano oo lagu abaal mariyo ayuu mataqaanaa naqday. Warmee waxaasoo dhan iskeeni maayaan iyo waa nijaaso. Haddaba muxuu ahaa daliil ahaan waxaa xoog badan mar hadduuna dhiigu dhiig xayd ama dhiig caada unan ahayn Amba dhiiggii nifaaska ahay oo mataqaanaa mulxaqa u ahaa dhiigga xaydka ah oo la raacsiiyey, ama kan la isku khilaafsan yahay dhiigga istixaadada aan ahayn, muxuu ahaa mataqaanaa nijaasa ma ahan daliilan. Yaan la isku wareerin arrintaas. Muxuu ahaa daliil xoog le kuma taagna ragga wata, sababto waxay leeyihiin aayadda qur-aanka: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinziirin fa inahu rijsun ayay ka qaateen. Waxay dhaheen fa inahu rijsun, wixii lasoo sheego o dhan oo ama ahaa muxuu aha maytadii ama laxmu khinziirkii ama dam masfuuxii, fa inahu madkuurkaasay dhaheen rijsun waa nijaasay dhaheen. Haddaba waxaa lagu qabsaday nimankaas shaaficiyiintu ay kamid yihiin damiirkan fa inahu ku jira. Waxay dhaheen wixii lasoo dhaafoo dhan ayuu u laabanaya, maytadii u laabanaya, dama masfuuxigii u laabanaya, laxmu khinziirka u laabanaya, waxaasoo dhan u laabanaya. Arrintaasna waa lagu diiday, arrintaas waa lagu diiday, sababtoo damaa'irtu waxyaabaha u dhow maahane wax ka fog uma laabato. Taasna waxaa loogu tegayaa culamaa naxwa, culamaa naxwa ayaa loogu tegayaa. Wax muran weyn ku dhisan yaha ma ahan, waa wax la wada yaqaano. Marka halkaas ay ku kala baxeen. Fa inahu damiirkaas wuxuu u laabanayaa laxma khinziirka u laabanaya, waxa ka horeeya uma laaba keliyo. Qofkii muxuu aha muranka qabanahe, naxwada maxaa laga baranayay? Naxwada waxaa laga baranaya, naxwada waxaa loo baranayay in cilmiga lagu barto. Haddaba qofki haddii uu qofka kasoo helay naxwaha damaa'irta waxyaabaha ka fog inay u laabato, kaasoo asigo ha uu isticmaalo masaladan. Laakiin ninkii kasoo hela naxwada damaa'irtu waxyaabaha ugu dhow inay u laabato, mas'aladan dhiigu inuu nijaasa yahay meesha ha ka saaro oo aayadda qur-aanka uu daliishanayo. Marka meeshaas waa laga hayaa shaaficiyiinta, arrintaas waa looga xoog badan yahay. Rijsuntaasna ma xaaraama mase waa nijaasa laysku haystaa? Shaaficiyiintu waxay dhaheen waa nijaaso. Shaaficiyiintu waxay dhaheen rijsigu laba macno ayuu faa'iideeyaa, xaaraan iyo nijaaso faa'iideeyaa. Mar haddii laba macno uu faa'iideeyo, macnaha ugu xooga badan oo labadaba isku qaadayna ku fasiraynaa, sababtoo ah nijaaso kasta waa xaaraan, laakiin xaaraan kasta nijaasa ma ahan. Qaabkaas ayay ku xambaareen, halkaas ayay mareen. Haddaba muxuu ahaa si kastay nijaas ugu fasiraan, damiirkiyaa lagu diiday u laabanaya, oo taas waxaa la yidhi waa laxmu khinziirka. Idinku haddaad rijsun aad mataqaanaa nijaas u daliishateen, laxmu khinziirka ku sinaada. Ama dama masfuuxan shaqa kumale, fa inahu damiirkaas halkaas ayaa loo istaagay. Muxuu ahaa niman yahow, muxuu ahaa dhiigga mar hadduuna xayd ahayn ama nifaas unan ahayn ama dhiigga istixaadada mustaxaadada ka imaada unan ahayn, muxuu ahaa nijaasa inuu yahay waa laga xoog badan yahay. Waxaa kuu soo haray doofaarka booskiisa noogu imaan doonaa. Qayxigaa kuu soo haray, malaxda. Malaxdu iyadu waxay dhaheen shaaficiyiintu waa dhiiggii oo muxuu ahaa isbedelay oo dhiigu ka yimid, dhiigu ahaa asalkiisii. Haddaba haddii uu dhiig asalkiisi ahaa, hadda istixaalaa ku timid, istixaalo ayaa ku timid, waa isbedelay. Hadda haddii la fiiriyo dhiiguma eka, hadda wixi hadday isbedeleen xukunkiina waa iska bedeleen. Markii horena dhiigoo muxuu ahaa inuu nijaasiyaha laysku haysta ayaa lagu dhisay, asigana waa laga xoog badan yahay oo waa marjuux inuu nijaaso yahay. Qayx malaxdu waa laga xoog badan yahay. Wamaa shayna iyo wamaa shay dheh laa nafsa ee dhiig lahu saa'ilatun lahu ounan usugnayn saa'ilatun dureereyso, yacni dhiig dareera wix aan lahayn, wax kastoo markii qoorta laga jebiyo ama gacanta laga jebiyo aan dhiig ka imaaneynin, sida kaneecadoo kale iyo wixii lamid a, wixii lamid ah oo kale ayuu ka hadlaya. Yani waxyaabihii ilal yasiira min addami, waxyaabihii la cafinayo ayuu ka hadlaya sheekhu. Iyo wamaa shay laa nafsan lahu, wax dhiiga una usugnaanin oo saa'ilatun dareereysa. Fa idaa waqtigii dhe waqaca uu ku dhaco fil inaa weelka dhexdiisa oo wamaata fiihi ou ku dhex dhinto, Fa inahu asigu laa yunajishu ma nijaasaynayo. Wax kasta oo markii yani wax kasta oon dhiig dareero lahayn haddii ay weelka ku dhacaan oo ama caano ama biyo kaaga dhex dhacaan ama cunto, isla markaasna uu ku dhex dhinto, fa inahu asigu laa yunajisuhu, ma nijaasaynaayo. Saas ayuu sheekhu leeyahay. Oo waxaa laga qaadanayaa idaa waqaca dhubaabu fi inaai axadikum falyaqmishu kullahu uma liyatrixhu, fa ina fi axadi janaaxayhi shifaaun wa fi laakhari daa-un. Imaam Bukhaari ayaa weriyey xadiiskaas. Abu Daawuudna wuxuu ku koriyey wainahu yataqii bijanaaxihi aladi fiihi daa, wuxuu isku ilaaliyaa garabka muxuu ahaa cudurka uu ku wato, oo haddii dubaabka ama tixsiga oo muxuu ahaa ama duqsi wixii aad u taqaanid uu wax ku dhacayo, garabka cudur kale ayuu ku ridaa, kan sunta wata ayuu dalaqsiyaa marka hore, oo waa isku ilaaliyaa, waxuu iska xijiyaa. Haddaba rasuulku wuxuu yidhi haddii uu weel idinkaga dhaco asiga dhanba wada tiimbiya, sababtoo garabka kale ayaa cudurka daawo u ah. Arrintaas iyada ummad badan oo muxuu ahaa waa ka hor yimaadeen oo muslimiin iyo muslimiin ba aan ahayn, laakiin dhakhaatiirta waa caddeeyeen arrintaas inay run tahay ayay dhakhaatiirta caddeeyeen. Xasan qofkii marka horeba diinta aaminsanaa si dhab ah muxuu ahaa muran agtiisa kama jiran, laakiin qofkii muxuu ahaa iska calmaani yahay oo problem ku qabay arrintaas, dhakhaatiirtu waa caddeeyeen hala xiriiro. Xasan walxayawaanu kulluhu daahirun ila alkalba walkhinziira wama tawalada minhumaa aw min axadihimaa maca xayawaanin daahirin. Wuxuu leeyahay walxayawaanu xayawaanku noolahu kulluhu dhammaantiis daahirun waa mid daahira, ila alkalba eyga ma ahane, iyo walkhinziira doofaarka ma ahane, iyo wamaa shaygii ma ahane tawalada ka dhasha minhumaa doofaarka iyo eyga ka dhasha, oo iyagu ay iska yani mid kasta ey oo ey kale ka dhalo ama doofaar doofaar kale ka dhalo. Wamaa tawalada minhumaa sidaas ayaa loo jeedaa. Oo amba min axadihimaa midkood ka dhasha maca xayawaanin aakhara xayawaan kale uu ka dhalo. Xasan marka iyagu wamaa tawalada minhumaa ama iyagu hees ka dhaleen labadooda, ama si gooni ha u dhaleenoo eygu ey kale ha ka dhalo, doofaarkuna doofaar kale ha ka dhalo, ama doofaar ey ha ka dhalee, marba wixii iyaga ka dhasha waa nijaaso, ama wax muxuu ahaa iyaga midkood ka dhasho xayawaan kale uu booday ama iyaga naftooda la booda ka dhasha, iyaguna waa nijaaso ay leeyihin. Walmaytatu maytaduna kulluhaa dhammaanteed najisatu nijaaso waaye, ilaa samaka malayga ma ahane, iyo waljaraada ayaxa ma ahane, iyo wal aadamiya bani aadanka ma ahane. Maytada bani aadanka iyo tan malayga ama kalluunka wixi aad u taqaaneed iyo ayaxu nijaasa ma ahan iyagu. Haddaba sheekhu meeshan wuxuu uga hadlaa eygu horta muxuu ahaa nijaaso waa la isku khilaafsan yaha, laakiin inuu nijaaso yahay xoog badan, oo waxaa la hubaa muxuu ahaa wixi uu afka geliyo inay nijaasoobayaan, isla markaasna 7 mar in la dhaqa ay waajib tahay. Imaamu Malik wuxuu leeyahay asigu waxaas waxyaabo kaleo tacabudi iyo waxyaabo kaleo aanan fahamsanan loo dhaqaayo nijaasa maahan, laakiin waa looga xoog badan yahay imaamka. Dahuuru inaa axadikum riwaayadaas imaam Muslim ayaa caddaynaysa in meesha nijaaso ku jirto. Haddaba doof eygu inuu afkiisu nijaaso yahay ayaa xoog badan, riwaayadaas ayaana laga fahmayaa. Rasuulku dahuuru ma dhihi lahayn haddaan nijaaso aynan meesha ahalin. Haddaba inta kalena waa qiyaasan calaa famihi ayay dheheen culammadu, oo afkan iyo lucaabka iyo waxyaabaha dareerayo afka ku imaaya gudihiisay kasoo baxeen, marka inta kalena waa lagu xambaaray. Marka eygu inuu nijaaso yahay ayaa mataqaanaa xoog badan. Eygu waa nijaaso. Waxaa kuusoo haray doofaarka. Doofaarka asigu inuu nijaaso yahay waa la isku heestaa. Muxuu ahaa culamada qaarna waxay rajaxayaan inuu nijaaso yahay, qaarna nijaasadiisa waa dafarayaan, laakiin muxuu ahaa aniga waxaa ila quman inuu nijaaso yahay ayaa ila quman, laakiin nijaasadiisu 7 mar ma ahane hal maraa la dhaqaayaa. Waana arrinta Imaamu Albani uu doortay, Sheekh Albani sidaas ayuu doortay kitaabkiisa Ikhtiyaaraat Alfiqhiya ayuu sidaas ku doortay. Marka arrintaas ayaa aada u fiican.
Casharka halkaas ayaan ku simayaa, waxbaa igu dhiman, laakiin muxua waktiga ayaa iga dhamaaday. Insha Allahu halkaas ayaan ku joojinaya, casharka dambe ayaan ka bilaabi doona. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatubu ilayk.